Taagantahay iyadoona dabcan xildhibaanadeeda la imanaysaa, Jubbaland way la imanay, Galmudug sidii unbaa la isugu imanayaa. Marka ninkii lacag leh iyo ninkii nasiib leh baa meesha ku fadhiisanaya. Taas waa taas. Hadday dhici weyso marka uu taagan yahay Xasan markuu ilaa xalanaha hataa naftigeeda tago, marka go'aanka sidiisaba Xasan Sheikh ayuu hortaagan yahay. Siduu isaga dhaqaajinaa isagay u taallaa, cidna uma joojinayo. Dantiisa wuxuu ku arko buu mar walbana samaynayaa. Shalay waa isagii diyaaradii celiye u dhahay ma iman kartaan idinkoo hubaysan. Yaa soo celiyey? Ma isagaa soo celiyey? Ma isagama soo celinin. Meeshaas waxay ku caddaynaysaa in gacan saddexaad ay ku jirto oo la dhahay dadkii soo celi. Hadda nimanka waa hubaysan yihiin. Xamar waxaa dadki loogu sheekeeyay Xamar bay khalkhal gelinayaan. Hadda Xamar waxaa la yiri Sheekh Shariif waa hubaysan yahay, Muuse Suudi waa habaysan yahay, kaberiga taleefanada haysta, wadaadka magaciisa hadda ay hoos igu soo qori kartaan, kaberiga isagana sidoo kale buu isagana waa hubaysan yahay. Marka ummadoo dhan waa wada hubaysan tahay, waay way hubaysan tahay. Marka iyaguna khalkhal ma geli karaan, AMISOM baa khalkhal gelin karin, Etoobiyaan baa khalkhal gelin karin. Hubkooda ha la yimaadaan, waa iyagii hubkooda. Xasan ma ogolaanin. Marka gacan saddexaad ayaa ogolaatay nimanka inay hubkooda la soo galaan, haddana way la soo galeen. Marka maxaa loo fadhiyaa? Waxaa loo fadhiyaa inuu Xasan maalin heblaa la shirayaa uu dhaho. Hadduu dhihi waayo, kolley gacanta saddexaad oo meesha ku jirta ayaa maalin qabanaysa. Waktiga yuu ku socdaa? Marka Xasan buu ku socdaa. Deni wakti kuma socdo, madaxweynaha Jubbaland wakti kuma socdo. 87 weeye. Bil kale haddii lasii joogo, Ramadaan la dhammaysto, bishaa Ramadaanka dhammay, waxaa soo harayaba bil iyo xoogaabaa soo haraya. Marka maalin hadduu wakti kaa lumo, limidkaagana hoos buu u yaraanayaa. Maalintaa 4ta sane haysatay awood baa lahayd, maanta oo la 87 cisho ku hartay awood baa la xoogaa yaro leedahay. Hadday lasii maalin kale lasii jarjarana lasii jarjaro, awooddaada way sii daciifaysaa. Marka soo dhowaada, shaashada inoo gargaraaca. Gabadhii way naga tagtay. Bal waxa siinaya Xasan inuu naga fikir duwan yahay. Waaba waa dhegaysane, Daacad waa dhegaysane. Bal Xasan oo adigana soo dhawow, bal haddaa ka fikir duwan tahay labadii qofood oo hadlay hadeertaan. Xasan ma joogtaa? Xasan ma joogo Xasan.
Waa maqan yahay, waa maqalkaaga si marka.
Waay, Xasan baa marka.
Waa maqan yahay. Waa hordood tegay ninkaasi, waa beertiisu falanay.
Waaya.
Wareer horta aan waxaan jeclaan lahaa meeshan badanaa dee siyaasad baan ku falanqeynaa. Dadka marka waxaa wanaagsan in siyaasadda la falanqeeyo oo dad siyaasadda falanqeeya ay aan meeshan laiskugu yimaado. Ciddii meeg rabta oo dee inay meeg rabtane dee way jiraan meelo moogta meeg iyo qabaa'ilada isku cayaan. Intaa waa intaa. Taa haddaan uga gudbo, war horta Soomaaliya doorashadooda mandate bay leedahay. Afartii sanaba mar baa doorasho la galaa. Nin walbana waa isku dayaa inuu moogtahay.
Sorry.
Wax yar, wax yar, Xasan, Xasan ma nala
Sorry, waxaan ka waday Rio waa dhacaan waday Rio si kale iga qorma, raalli hada.
Maya, annagaa kugu talagalay oo ku ridnay maadaama aad dad badan oo waxaa jira soo qabsada iyagoo hurdaysan ku daala ama biisi noqda. Marka hoos saasaa kuu dejiyay, waxaa raadinaya qolooyin mucaarada ay soo qabsadaan.
Okay. Ay, dhimale. Waa igu xijiyeen, waa migu xijishaan.
Marka adigu federaalkaa tahay, soo maaha?
Aan muxaafid baan ahaa.
Muxaafid baa tahay, waayahay. Bal waayahay, adiga waaba iisoo koob. Marka waxaan rabaa qof kaloo dhinaca kale ah. Haye.
Haa, waa soo koobay. Marka afartii sano mar baa doorashada la galaa. Afartaa sano hadday ka dhammaato dee qof iska sii joogi karaa male. Nin walbana waa isku dayaa, mana suurta gasho. Taa waa mid. Midda kale waxaan rabaa inaan dadka u sheego, qof aaminsan inuusan maamul ka soo jeedin, madaxweynaha halkaa joogno uusan madaxweyne u hayn, misena maamulkii ka laalaada, anu ma aqaan wax lagu tilmaami karo. Waxaan u malaynayaa dee waa iska muwaadin caraysan. Marka soo dhowow Xasan, oo intaasan kaaga baxay ninka la yihahdo Rio.
Waaya. Bal Xasanow, soo dhawow. Baashii aad bay u qasan tahay, siyaasadii Xamar baa la wada joogaa, wax waqtiyoo la sheegay ma jirto.
Qofaa wuxuu ku leeyahay maxaa lay tuuray?
Yaa way qofkaasi?
Yaa i tuuray? Iftin.
Iftin maba nala joogine.
Waa iska ciyaaraysaa, waa iska ciyaaraysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Rio waa salaamay iyo dhammaan akhyaarta qolka ku jirta. Ni horta waa un iska caadiyo.
Xasano, wax yar, wax yar tayo ma u sheegaa adoo raalli Inaad
Ha.
Haye.
Ha, ii sheeg walaal.
Haye. Haye.
Tayow, inadeerow, akoon waxaa la iga furtay Faa'ise Runley ay ku qoran tahay oo laba akoon ah oo dadki lagu caynaayo oo Puntland aad loogu caynaayo oo Somaliland lagu caynaayo oo la leeyahay Faa'ise Runleya iskale loogadayda, magacayga, kii gudaha ku jira kulli la qaadanayo.
Ha aniga Naftigayga followgu qofka ay soo dhahay.
Inadeero marka waxaan rabnaa mar waxaan rabaa wax yar
Shalay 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 adaa ku wata
Sawirka
tayaan rabaa wax yar inaan ka codsado.
Shalay
Tayow, maadaama adiga in inaad
Sawirka ma soo saaran kartaa? Sawirka ma soo saaran
Shalay buu noogu
inaadeer hal mar tayaan wax ka codsanaa. Tayow, qolaa soo furataa, anaa dee customkaagaan ka mid ahay. Walaalo, markaa qolka soo furataan qof walba oo dee aan maaragtay siyaasadda isla falaqayno, waxaan rabaa inuu bulshada Soomaaliyeed u sheego aniga hal akoonaan leeyahay, waana kaas, mid kale ma lihi. Akoomadan feega ah oo dadka lagu cayna inaan aniga iska lahayn. Haddaan idinka maqanaya, haddaan idinla joogo, hal daqiiqa inaa ii dhexdhexdaan si ay bulshada Soomaaliyeed qof walbuu follow siinayaa, si bulshada Soomaaliyeed ceebta iyo fadeexada halkaa lagu faafinaya inaan aniga ahayn loo ogaado. Waana mahadsantihi.
Waayahay, aniga hataa qofka follow buu isoo dhahay, follow back ma ana siinin, waan jeegay ilaa laba.
Akoonka marka aan dabagalay, akoonka markaan dabagalay, laba qofaa furay. Qofna wuxuu ka furay Sweden qof jooga iyo qof Soomaaliya gudaheeda jooga, Xamar jooga. Labadaas qof ah akoonka isla furay.
Alright.
Haa, adaa ku watee Rio.
Maalin dhaweydna
Aad iyo aad, aad iyo aad, yeah.
Shalay Shalay buu noogu yimi halkan isagoo qoraal soo qorqorayo oo leh gacan ha lay dhiibay ma waxba soo qorqorayo. Shalay buu halkan noogu yimi.
Ma laga waantoobo dadka mataqaanada koobiyeynayo, dadka magacyadooda qaadanaya laga waantoobo. Qof walba de kalsoonidaada iyo ma taqaannaa maskaxdaada ku hadlaya soo koro magacaa ku samaysan intaan uga gudbiya. Rio waan salaamay dhammaantiin mar kale. De xaaladda siyaasadda Soomaaliya way iska qasan tahay oo waa iska sunnaha Soomaalida oo marka doorashada soo dhowdahay ma taqaannaa la buuqo, buuqa iyo garuubeysiga iyo waxa fara badan horta wax dee nagu cusub maaha oo waxay maanta la yaabno oo la cajibna maaha. Waa arrin un ma taqaannaa iska taagan oo mar walba dee ilaa maalintii 2000 dowladdii wixii ka dambeysay, dowladdii militariga ka dambeysay, dowladda Carta, ilaa up to now maanta 2026 aan joogno. Dee waa wax iska soo taagan intaa u soo taagnayn oo mar walba doorasho dhowdahay in sanadka u dambeeya aan buuqu bato oo marka dambana ma taqaannaa un meel laisugu biyo shubto. Waxaan la wada soconaa xaqiiqada markaan ka hadalno. Horta Afisyooni laisugu tago waa wayna daanweyne, waa wax biyo kama dhibcaana. Doorasho qof iyo codana xilligan inaan hirgelaynin dee qof walba ogyahay, dowladda lafteeda waa ogtahay, inaguna ognahay, cid walba ogtahay. Waxa uun laisugu tegayaa uun waxoogaa waa laiskulaynayaa oo waxbaa la kala burbursanayaa mooyaane, Afisyooni unbaa laisugu tegayaa kama dambaysta. Marka waxaan leenahay un arrinta horta waa la karkarinayaa nimankii mucaaradka ahaa ee maamul goboleedada, yacni waxbaasaa loo karkarinayaa. Dowladda laftigeedu waxyaala badan bay iyaduna wadaa. Hal sano horta laftigeeda wax lagu daro oo hadda waa la iskuulaynaya, dowladda laftigeeda waxbaa lagu darayaa ama sanad baa lagu darayaa. Horta 2 sano suuragal maaha. Ani yacni ra'yiga markaan ka hadlo, in badan noo soo taagnayn yacni doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliya in badan noo soo taagnayn. Waxbaa la kala kululeysanayaa. Kuwan iyaga waxaa loo ogolaanayaa, mucaaradka waxaa loo ogolaanayaa Afisyooni in la tago. Dowladda waxaa loo ogolaanayaa sanad ma taqaannaa loogu daro. Intaas jiidanayaaba sanad gaadhaysaaba. Marka waxaani waa un jugjug meeshaa joog, waa intii shalaya inuu filinkan shalay daawano un weeye. Nimankaas haysta waa kuwii shalay is haystay un. Yacan waxaan filinkan waa filinkan soo daawanay oo musalsalkan daawanay baa ilaa hadda socda baan anigu aaminsanahay. Marka taa laga yimaado, nimankan maamul goboleedada horta in la dhaho dowlad dowladaha dowladda xubnaha ka anoo halkaa waa ka soo horjeeda oo nin oday hadda kaga hadlay iga horreeyey. Dowladda waxa la dhahaa ma jiraan, waa dowladda federaalka iyo maamul goboleedada. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda waa kun dowladooda isku dhex jira, waxaas wax jira maaha. Waa maamul goboleedada dalka iyo dowladda federaalka. Dee dowladda federaalka laftigeedu dee waddankeeda xukunta, iyadaana waddanka ka talisa.
Dee in mataqaanaaye looga dambeeyo oo madaxweynaha laftigiisa dee aan lagu fogaanin oo lasii jiidan, horta way fiican tahay. Siyaasaddan in meel la wada dhigo oo wax lagu wada heshiiyo, dalku wuu inaga dhexeeya. Yacni wixii shalay ku hadlaynay, haddana oday wuxuu ka lahaa Xasan Sheekh saas shalay sameynayay shaas, dee weligeen ma waxaynu ku jiraynaa hebelba saas sameeya anna waan samaynaya. Yacni wixii waa in inta caqliyadu shaqayso oo dadka Soomaaliya caqligooda shaqayso oo waxaan mataqaanaa laga waayo arko wixii 5 sano ka hor la sameeyey haddii maanta lagu celiyo, haddana berri 10 sano kadib lagu celiyo, dee waxay noqonaysaa yacni wax madaxay noqonaysaa. Xasan Sheekh baa shalay saa sameeyo, Farmaajo saa ku sameeyey, anna maanta saan ku samaynaya. Berri markii kooxdan hadda Xasan Sheekh taageeradiisana berri waxay leeyihin madaxweynaha yimaada, dee amba saasa Xasan Sheekh lagu sameeya waanu samaynana. Yacni wixii ilaa qiyaamaha saasaan isu daba jiidanaya. Anigu haddaan yacni ka muwaadin ahaan Soomaaliyeed, anu waxaan aaminsanahay oo jecelahay dadka Soomaaliyeed waxaan ka waaya arkaa in mataqaanaa shalay waxaa lagu soo shalay laga soo gudbo. War shalay shalay ahayd, maantana waa maanta. Shalay hadduu Xasan Sheekh ahaa mucaaradka la safnaha oo wax maanta mucaarad sameyn Xasan Sheekh shalay sameynayay, dee in maanta la Xasan Sheekh saas shalay sameynaya saas lagu sameeyo, yacni waa wax mataqaanaaye horsocod maaha. Waddankeena waxa baabiiyey oo ragaadiyey yacni waa un horsocod la'aan. Haddii hore loo socon lahaa oo shalay nima maxaa inaga khaldamay, maanta maxay khaladka shalay maanta ku saxnaa, haddii saa loo wada fakeri lahaa, waddankeena horumar buu gaari lahaa. Yani Soomaalida waxa aragtaa yaxa Soomaalidu yani ma laha aragti dheer ma leh. Soomaalidu aragti dheer ma laho, waxaa markaa taagan unbay la caqli tahay. Wana wanaagsana waddanna saa laguma maamulo, waddankan waa iska baylah. Maanta waxaan arkay report laga soo saaray, lasoo saaray arkayay oo laga hadlayo khayraadka Soomaaliya laga daldasho. Wallahi waa naxay wallah. Gobolka Sanaag oo ah gobollada Soomaaliya ugu khayraadka badan, magaalo la dhaho Milxo ayaa arkay report laga soo saaray. 5 ton ayaa sanad walba laga qaataa, Imaaraadku ka qaataa dahaba oo lagu qiyaasay lacagtiisa 300 milyan. Baddeeni baa dhacan, khayraadkeeni baa dhacan, innagii baahi baynu halkaa mataqaanaa afku inoo qalloocsamay. Innagii baan haddana maanta o dhan rag siyaasiyiin ahoo wax kala dhacsanaya maanta o dhan mataqaanaa u kala u xiiqsan. Waddankii khayraadkiisana waa la dalanaya. Marka anigoo dadka Soomaaliyeed waxaan ku boorin lahaa inuu caqlu intuu shaqeeyo, shalay meesha joognay inaanu maanta ka gudubno, maanta meesha taaganay berri waa inaanu ka gudubno, waa inaan hore u soconno, waa inaan mataqaanaaye isbeddel samayno. Qoomna isbeddel ma sameeyo ilaa iyagu ay gacmahooda isbeddel kula yimaadaan. Ilaahay baa yiriba. Marka anu waxaan kusoo gabagabeynayaa, anuu yani anuu maxaafad baan dowladda, yani dowladda waan taageersanaa, taageerasha dowladda. Haddana iyadoo dowladda aan taageersanahay, haddana xaqii ka muwaadin ahaan Soomaaliyeed iyo lex jeclada waddanka Soomaaliya iga haysay dee igama marno oo meeshu ku jira oo waddanka Soomaaliya inuu horumar gaadho oo khayraadkiisa inagu ka faa'iidsano, dadkana noo cun lahay inagu cunno oo baahidan iyo abaarahan ka baxno oo yacni waxan iyo jiedjiedkan iyo qabaa'ilkan iyo waxaan mataqaanaa inagu aan isku mashquulsan intaan ka gudubno. War adduunka horumar baa la gaadhay, khayraadka waddankeena inaga badane. Wallahi riboodka maanta laga sheekeynaya oo magaalada tuulo yar oo Milxa la yiraahdo, waa tuulo yar oo Sanaa ku taala, khayraadka ka dahabka laga qoda keliya Soomaaliya dhan baahi ka tiri lahaa. Dee mee dadkii caqliga ka shaqaysan lahaa oo Imaaraadkaa daldasha badeena kalluun ku jira keliya haddaynu mataqaanaa subax loo foofo waa dhergi lahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, nimayahow, caqli ha shaqeeyo. Xasan Sheekh baa shalay saa sameeye, maanta waa lagu sameynaya, caqli maaha. Berrina qoladan taageerashada dhahaan Xasan Sheekh saa lagu sameeye, annaguna saas madaxweynaha imaanaya ku sameynaa, saana caqli maaha. Oo in caqliyadu shaqayso, waa in mataqaanaaye hore u soconno oo waxaan iska dayno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waana mahadsantihi.
Hor waa idin salaamay, waa idin salaamay qaraabo. Siyaasadda waxba kama cusbaa u malaynayaa, istuucsi baa lagu jiraa. Faisa may baxday, way baxday. Axmed baan u malaynayaa, Axmed baanan qaadan. Ha, Axmed oo adiga gal.
Ha, aniga ma qaadan walaal, ma qaadan karaa?
Ha, adiga inaa gashidayaan sababtoo haddaa
Ama Rio.